Ikraan Tahliil waxaa dilay dhallinyaro u dhashay beelaha Mariixaan iyo Reew Xasan oo Fahad Yaasiin iyo Jis Mariixaan ay madax u yihiin. Hawiye, dhalinyarada Hawiye waxaan weydiinayaa gabadheenna la qashay ee aan nolol iyo geer lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Sida hordhaca muuqaalkaad kusoo aragteenba, qofkaasi ima baahna inaan faahfaahin ka bixiyo ama waan idin baro. Waa Daahir Calasow oo markaasi social mediaha aad iyo aad ah looga goran ogyahay ama aada looga yaqaano. Laga yaabo inaad in badan aragtay isagoo lagu dhegan yahay ama qof ku dhegan, isagoo wax uun markaasi falanqeynaya, haba ugu badnaata siyaasadda iyo weliba dadka caanka ah oo inta badan intuu kusoo dhaga hidana siduu doono uu uga hadlo. Arrimahaasi ayuu inta badan ku caan yahay oo Daahir Calasow lagu yaqaana. Daahir markan wuxuu ka hadlayaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi ahayd gabar Soomaaliyeed, sarkaalad ka tirsanayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, taasi oo markaasi geerideeda oo geerin iyo nolol midna lagu waayey, laakiin ay u muuqatay in laga samray waayo badan oo hooyadeed ay xal u raadinaysay in kiiska gabadheeda meel uun loo saaro, waayo badan oo isdabajiid ah kadib, waayo badan oo ra-iisul wasaaraha hadda mudaxileedkiisa ee xilgaarsiinta ee markaasi hadda, maadaama dalka uu doorasho galay, sidoo kalena madaxweyne yeeshay, hadda la dhihi karin waa ra-iisul wasaare oo ra-iisul wasaarihii hore ah Maxamed Xuseen Rooble uu yiri: "Aniga ayaa dusha u ridanaya gabadhaasi kiiskeeda ilaa iyo cadaalad aan usoo helana meel fadhiisan maayo." Laakiin hadda la dhihi karo Ikraan Tahliil Faarax kiiskeedii labada dhinacba waa laga gaabsaday oo ilaa iyo hadda cid ku daba jirta ma lahan. Hooyadeed marka ay warbaahinada ka hadasho waxay inta badan dhaliili jirtay madaxweynihii xilka ka degay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale markaasi qaar ka mid ah shaqaalaha sirdoonka qaranka, gaar ahaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaasi markii dambe uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Rooble, kadibna loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrintaasi muran badan ayaa hareeyey, shaki badan ayaa hareeyey, muddo badan ayay soo jiitamaysay. Bulshada Soomaaliyeed qaarkood ayaa aaminay in Ikraan Tahliil aysan dhimanin laakiin ay nooshahay. Kadib taasi waxaa ka dambeysay in kiiska gabadhaasi ay sheegteen ururka Al-Shabaab oo yidhi: "Inaga ayaa dilnay." Warar ka dambe soo baxayna waxay markaasi ku beeniyeen wararkii hore soo baxay ee ahaa in iyaga ay sheegteen mas-uuliyadda dilka Ikraan Tahliil. Laakiin ilaa iyo hadda meesha ay ku baxday Ikraan lama yaqaan. Ikraan waxay ahayd shaqsi markaasi kasoo jeeda ee gobol ee dhahdee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, gaar ahaan bulshada halkaasi degto, gaar ahaan qoomiyadaha ama qabiilaha intaas inta badan halkaasi lagu yaqaana ayay ka mid ahayd. Waxaa jirtay in iyada kiiskeeda ay u istaagtay xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii hore ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, gaar ahaan magaceeda la oran jiray Aamina Maxamed Cabdi, iyana Allah u naxariisto. Waxay ku baxday gacan ka xaq daran oo ilaa iyo hadda iyadana kiiskeedii ma jira cid daba socota ama cid markaasi isku howshay in cadaaladeeda loo soo dhiciyo xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi, oo iyadana ahayd xildhibaanadii markaasi u istaagtay in Ikraan Tahliil ay cadaalad hesho. Ikraan waxay ahayd markay dabcan la weynayay amaba ay dhimanaysay, maadaama kiiskeeda ilaa iyo hadda aanan dhimasho lagu tilmaami karin sabab la xiriirta inaanan geeri iyo nolol midna lagu hayn. Waxay ahayd sarkaalad markaasi qaranka u shaqeynaysay, muwaadinad dalkeeda jecel, meelahaasi ee dibadaha wax kusoo baratay, usoo noqotay dalkeeda si ay uga mid noqoto adeegayaasha dalka ayay dib ugu soo noqotay. Laakiin abaalkeedii waxaa laga dhigay in markaasi geeri iyo nolol ilaa iyo hadda aanan lagu hayn. Laakiin hooyadeed ay tiri gabadheeda markii ugu dambeysay waxay soo aaday shaqada oo waxay igu tiri: "Hooyo, shaqada ayaa la igaga wacayaa." Markii ayaana igugu dambeysay, bay tiri, raq iyo ruux iyo maqal toona. Markii ay Ikraan ay dabcan gurigaasi ka baxaysay, waxay hooyo siday hadalka u dhageysay laga dheehan karay in laftirkeeda aysan ku sugnayn gudaha dalka oo ay ka maqneyd, laakiin telefoon ay ku wada hadlayeen. Allaha u naxariista haddii ay dhimatay, haddii ay nooshahana waxaan Alla u weydiinayaa in iyadii qoyskeeda ay dib u midoobaan, sidoo kalena ay markaasi ummadda la wadaagto wixii keenay ama sababtii ay ku timid in Ikraan Tahliil Faarax ay intaanoo dhan dabcan bulshada Soomaaliyeedna ay weysanaayeen. Sidoo kalena hooyadeed oo ah qofka inta badan u dhaqdhaqaaqaya kiiskeeda, warbaahinada inta badan kasoo muuqanaya, laakiin inkastoo lagu dhaliilayay in qaab wanaagsan aysan cadaalad ugu raadinayn gabadheeda, haddana hooyadeed kama aysan harsan oo waaye badan ayay ku daba jirtay in ay cadaalad u hesho gabadheeda. Muuqaalka hordhacayaad barnaamijka kusoo aragteen, gaar ahaan Daahir Calasow waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu yidhi Mareexaan iyo Shiiqaal, taasi oo dabcan la micno ah Madaxweynaha qabiil waa madaxweynihii xilka ka degay qabiilkiisa iyo Fahad Yaasiin qabiilkiisa ayay gacantooda ku maqan tahay Ikraan Tahliil. Taasina dabcan way adag tahay in bulshada ay rumaysato sabab la xiriirta in Ikraan kiiskeeda uu shaki badan hareeyay, ilaa iyo haddana cid lagu tuhmi kara aysan jirin, sabab la xiriirta in Al-Shabaabna ay kasoo hadleen kiiskeeda, dowladdii markaasi xukunka haysana aysan ka hadlin, oo ilaa iyo hadda wax cadayna aan markaasi lagu heli karin marka laga soo tago in laga shakisan yahay oo looga shakiyey keliya. Dhanka kale, dowlad cusub ayaa curatay oo hadda 4ta sane ee soo socoto waxay dalku u yeeshay dowlad markaasi, wuxuuna dalka ka baxay dabcan hubanti la-aan ka jirtay oo ahayd markaasi halka uu ku dambeyn doono dalka. Dowladda cusub ee dhalatay maadaama dabcan dalka dadka soo dhigtay soo dhistay ay yihiin mucaaradkii, oo mucaaradkii hadda doorashada iyaga ku guuleystay la dhihi karo, Ikraan Tahliil Faarax ma heli doontaa cadaaladii ay mudneed oo kiiskeeda dib ma loo furi doonaa? Sidoo kale xildhibaanad Aamina iyadana kiiskeedii dib ma loo eegi doonaa oo ma la furi doonaa, mise halkii lagu iloobay ayay labaduba yaali doonaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee mudan in maskaxda lagu hayo, maadaama dowladii hore lagu tuhmayay dilka Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina hadda muddo xileedkeedii uu dhammaaday oo hogaankii lagala wareegay. Ma dhici doontaa in dowladda hadda dhalatay Ikraan Tahliil cadaaladeedii iyo xildhibaanad Aamina cadaaladahoodii loo soo dhiciyo, sidoo kalena kiisaskooda meel uun lagu saleeyo? Haddii ay Ikraan Tahliil dhimatayna la dhaha gacanta noocaasi ayay ku baxday, haddii ay nooshahana dib loogu soo celiyo hooyadeeda rafaaday ee baraha bulshada intaasoo dabcan maalmood kasoo muuqanaysay, xitaa iyadoo qiiraysan? Waa hooyo beerkeeda dabcan ay cunugeedii ayaa ka maqan, xanuunkeedana waxaa dareemi kara hooyo kale oo markaasi iyadana wax soo dhashay. Aabaha iyo hooyada marka la isku fiiriyo, hooyada ayaa beer jilacsan, oo hooyada cunugeeda haddii ay meel ku ogeen xitaa waxaa laga yaabaa inaysan hurdo kasoo dhacayn oo aysan seexan weyso ilaa iyo cunugeeda meel ay ku saleyso ama meel ay ku og tahay. Xitaa waxaa jira kuwo qaar ah oo caruurtooda meel dabcan meel ku og, waxbarasho ahaato ama shaqo ha ahaato, haddana weli ka murugsan oo inuu markuu guriga imaado iyo waxyaabahaasi oo kale la socdo. Ikraan Tahliil Faarax Allaha u naxariista haddii ay dhimatay, xildhibaanad Aamine sidoo kale Allah subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd halyey markaasi usoo dagaalamay dalkan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ahayd macalimad dalkan wax kasoo qabatay, oo sidoo kale jiilalka hadda dalka ku nool kuwooda markaasi da ahaan aanan dabcan dhalinyarta ah inay ka mid ahayd macalimiintii wax soo baray. Macalinku doorkiisa lama xaqiri karo oo wuxuu ka mid yahay hogaanka ugu horeeya ee bulshada, sabab la xiriirta inuu yahay qofka soo saaraya hogaamiyaasha berri, qofka soo saaraya dhaqaatiirta, qofka soo saarayo naaska ama kuwa markaasi ka dhaliyo ama umulayaasha ah, iyo weliba kuwo badan oo markaasi hogaaminaya bulshada. Marka macalinka doorkiisa lama xaqiri karo. Waxaan Alla subxaana watacaala uga baryayaa Aamina iyo sidoo kale Ikraamba in Alla uu abaalkooda ka dhiga Jannatul Firdows. Sidoo kalena haddii laga xaqdarnaa oo xaqdarro lagu dilayna in uu Alla markaasi cadaaladooda banaanka keeno, sidoo kalena kuwii dilkaasi geystay iyagana banaanka ay yimaadaan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawaday ilaa dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanidin.